Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Warma markhaatibaad ka ahaydeen, miyaad ag joogteen Yacquub markay sakaraatulmowtkii u yimid, xilli uu u yeedhay ubadkuu dhalay, isagoo sakaraatulmowtkii sariirta saaran? Markaa muxuu ku yidhi? Adduunkii umuu qaybin, xoolihii yaraa umuu sheegsheegin, ee wuxuu ku yidhi: war maa tacbuduuna min bacdi, waa anigoo sariir baan saaranaha oo waan sii socdaaye, gadaashay maxaad caabudaysaan dabaday? Markaasay yidhahdeen ilaahayaaga adiga iyo aabbaha iyo awowga diintii dhabta ahayd ee wacneedeena soo gaadhay waxaan ahayn aabba naguma ogid, islaamnimo ayaad nagu og tahay bay yidhahdeen. Idan dardaaranka intaa leeg ayuu maxay toolay nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu saaray. Lidaalika ummadihii naga horreeyey way naga cumri dheeraayeen, ha way naga cumri dheeraayeen. Innaga cumrigeenu waa gaaban yahay. Acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 qalla man jaawazahum buu nabigu sala alla slam. Ummadaydu 60 iyo 70 bay cumrigoodu udhexeeya. Wamaca dalika haddana fitrada inagu abuurani waa jiritaan waaridda, waa fitrada uu Ilaahay dadka ku beero waariddu. Lidaalika Ilaahay qof maadaam haddaan la waaraynin dhulkan, weliba cumrigiina ummadda loo sii gaabiyo, ummadihii hore way naga cumri dheeraayeen, ayaa halkaa waxaa si dadban ugu jira waaridda aad raadinaysid ilmahaaga gasho. Oo xadiiskii saxiixahabaa isna kuugu jira, idaa maata ibnu aadam, ina aadan hadduu geeriyoodo, inqataca camaluhu, camalkiisu halkaasuu ku go'aa, ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, masaajid baad dhistay, iskuul baad dhistay, dhakhtar baad dhistay, haddaad dhisi kari weydid waad ka qayb qaadatay, ceel yar, kitaab qur'aan, kutub qur'aanaad keentay, waqf. Ama cilmun yuntafacu bihi, cilmi baad baratay, dar Ilaahay baad u baratay, waad bartay, dar Ilaahay baad u bartay, cilmigaa cid allaale ciddaad bartay, ciddaad u sheegtay way ka faa'iidaysani. Ma ishaan u soconnaa kaa maahina waa kan wa waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa, ubad saalixa ood ka tagtay gadaashaa, ayuu camalkaagii ma go'ayo eh in allaala intuu ubadkaasi salaad tukado, qur'aan uu akhriyo, zaka uu bixiyo, jihaad uu galo, diin uu faafiyo, hoo iyo hiil uu la yimaado, dar Ilaahay uu u ilmeeyo, dadka uu kaalmeeyo, qof qiimalood ka tagtay inan iyo inanba, adiga oo qabriga ku jira camalkaagii waa kuu socdaa buu nasigaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ina leeyahay. Weliba waxa ugu wanaagsanee xadiidkaa laga qaadanaya, waxay yidhaahdeen waxa ugu wanaagsan ee qofkaa geeriyooday aad u tartaa haddaad ilmihiisii haddaad tahay waa duco. Laanna nebigu wuxuu isticmaalay yadcuu lahu sala allahu calayhi wasalam ayuu maxay tole. Xataa waxay yidhahdaan qur'aanu akhriska waxa uga fadli badan bay culammadu yidhahdaan maxay? Ducada. Laanna nebigu wuxuu isticmaalay yadcuu lahu sala allahu calayhi wasalama. Tarbiyada aad bay culammadu uga hadlaan iyo barbaarinta. Aad baan ugu faraxsanahay mawduucan oo kale inaynu ka wada hadlayno oo aynu sii badnana waan jeclahay oo meelo fara badan in hablaha gooni looga hadlo, in caruurta inamada gooni looga hadlo, da'da la kala qaadqaado, 10 jir wixii ka hooseeya, 10 ilaa dhowr iyo 20 wixii ka sarreeya, in la kala qaadqaadana way u fiicantaho si ay si hoos loogu sii daagdego. Laakiin iminka maanta waynu kor mari uun. Nin Jaaxid la odhan jiray laba kelmadood baan ka odhan salafkeenii hore maxay ka yidhaahdeen tarbiyada iyo barbaarinta. Ninkaa la odhan jiray Jaaxid baa wuxuu yidhi Cuqbata bna Abi Sufyaan ayaa ilmo uu dhalay doonay inuu macallin u geeyo si uu wax u baro. Ilmihiibuu qabtuu macallinkiibuu u geeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi ilmahan anaa dhalay ee diin iyo qur'aan ii bar. Laakiin kelmadaha ugu horraysiiyo wuxuu yidhi ilmaha aan kuu keenay waxa ugu horreeya ee aad bartaa ha noqdo inuu kaaga daydo wanaagga horta adiga kugu jira inta aanu dhawaaqaaga maqlin, ha arko wanaaggaaga horta adiga, oo maxay u noqo adigu qudwa. Fa ina acyunahum macquudatun calayka, ilmahan indhahoodoo idin haddaad macallin tahay aduunbay ku eegayaan. Faalxasanu cindahum mastaxsanta waalqabiixu cindahum mastaqbaxta. Wanaag waxay u arkaan macallino wixii adigu aad samaysid, xumana waxay u arkaan macallino wixii adigu aad maxaytoolay samaysid.
So marka ayaan darro ma aha iskuulladeenna ha markuu ilmuhu tago macallinkiiyo xoogaa dibadda joogo, macallin waa soo socday halkan, ama marka ay ka soo wada baxaan iskuulkee uu soo socdo ilmihii yaraa u soo hoyanayo iskuulkiisii, uu arko macallinkiiba wax u dhigayay oo halkan wax ugu jiraan geedkii oo ordaya, oo marka allaala wax uu ka qaadani iyo wax allaala wax ixtiraamu maxay toole u hayni haba yaraatee maxay toole ma jirto. Waayahay, ninka wadaad kalena wuxuu ku yidhi macallinkiisii, macallinkii ilmihiisa u dhigayey, war heedhe, callimhum sidqa, waar ilmaha runta ii bar buu yidhi. Sida aad qur'aanka ugu dhigaysid runtana bar ayuu ku yidhi. Waxmilhum cala alakhlaaqi aljamiila, khuluq wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inay qaataana ku xambaar. Wajaalis bihim ashraafa alrijaali wa ahla alcilmi minhum. War carruurta markaad wax u dhigaysidna wuxuu yidhi intaad marmar ka haysatid ragga aqoonta leh ee cilmiga leh ee culammada ah ag fadhiisi. Oo ilmuhu markuu kuwa ag fadhiisto maxaa gelaya? Himmad. Sidan oo kale noqo, oo sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cumar bn Khadaab iyo Cabduraxmaan ibna Cawf iyo Cuthmaan ibna Cafaan iyo haddaba dhowr iyo toban jir. Cabduraxmaan ibna Cawf ilmihiisaa la da'ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Markaasuu Cumar oran jiray, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kaalay la fadhiiso. Cabduraxmaan ibnu Cawf baa dhibsado oo yidhi, isagoo kalaanu dhalnaye kuwa iyagaba ma keenne eh, waa sidee ilmaha inaada daba wadaa? Markaasuu Cumar yidhi, miyaad degdegta horta reer iyo nasab buu yidhi, waad ogtahay meeshuu ka soo jeedo, Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa dhalay nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Laba buu yidhi, tolnimo iyo reernimo kuma wata eh, waxa uu leeyahay caqlun kahuulun wa lisaanu sa'uulun, caqli odayeed, mishiin oday baa saaran buu yidhi, iyo carab su'aal badan oo cilmiba qofba qofkuu ka su'aal badan yahay cilmigu ayuu maxay tole uu kala baxaa, yaynanu ku sii tarax tagin. Almuhiim, la fadhiisi buu yidhi dadka ka waaweyn ilmaha si uu maxay tolay wax uu uga qaato.